Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaha Dawacaley in Amxaarku ka dambeeyey oo la soo xaqiijiyey siduu ugu soo dhowaado Saylac iyo Lughaya. Bal hadda dhegaysta, cawaan yahay qaawane bilaanigiska waa yahay inta isku foorartaa lagu fooraraaye. Waxa dhacay in beryahaaba Itoobiya iyo Soomaaliya isruxaysay. Turkiga isula tag, ka tag, Kenya soo agmara, ka tag, meel heble soo agmara, ka tag. Adigu aakhir waa kuwii isu yimi. Waxaa la yidhi Berbera oo reedi 19 baa ku leedihi oo wixii ganacsiya kala soo dega, wixii kale ee bad aad doonaysaanna meesha la yidhaahdo Hobyo yaanu idin siina. Wuxuu lahaa inuu annagana soo maray ahayd Hobyana dee waa malaa Indian Oceanka. Ninkii Xabashigaa wuxuu no walaa Bullaxaar baanan doonayn buuri, iska daa Berberiya waxaan ka hadlaysay, waa Saylac iyo Lughaya meeshan ku socdo. Horta halka laysku eego waa taa, lama haya baa liitaa. Waa hagaag, ama korandhaqle ha kala shaqeeyo ama kuukuyadii bilaanaasahaydii xirantii isu ekayd ha kala shaqayso. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa alaabtanaa la soo rogay, waa tuuladaa yar ee adduunkuba isugu yimaad arkayseen ee cawaantii qaawanayd ee lahayd loo soo adeegsanayey, iyaga loo soo adeegsanayey. Waa kuwa filin ka soo dibay ee federaal baa meeshii gelaysa, federaal ayaa meeshii gelaysa. Horta waxaan idiin sheegayaa, Korandhaqlena wuu og yahay oo waa ninkii waxaan la ogaa, waxaan oo dhanna isagaa la waday. Dabadeeta waa kii beriska la cunayey ninkii meesha imika loo dhiibay. Horta idinkuba caqlaa leedihiin. Inankii Arab ee goobjoogga ahaa ee tegey ee ilaa Balligubadle soo maray, in history ma arag buu yidhi waxaa ciidan meeshaa jooga isugu yimi. Bal idinku isweydiiya. Taasi horta waa qodob, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dagaalkii koonfur ka socon jiray waqooyi baa loo soo raray. Taana ku seexdo oo ku soo toosa. 33-ka sannadood koonfurtii uurada ahayd waqooyi baa loo soo transfer gareeyey. Waad arkaysa adigu ilaa Mudug ilaa waqooyiga dee, ilaa koonfur iyo waqooyi isma leeka dhul ahaane waynu ognahay. Adigu Mudug ku soo dar, ilaa Mudug ilaa iyo dee waqooyi halka ugu dambaysa waa ayaa loo soo transfer gareeyey. Reason-kana aan idiin sheego, Sicib Garoowe ee Deni waad arkaysa wuxuu soo dhoola tusayey. Waxbaan idin tusayaa maanta nimanka Sacad la yidhaahdo iyo Leelka sana sida isugu gooya dumarka u gelayaan wadinka arkayay. Kanina inama yaryar oo buuraha ilaalinaya ayuu intuu wax allaale wuxuu hubhayey soo saaray ayuu yidhi waa soo qabqabanaya, waa laynaya. Waqooyina waa adigan arkaa Laas Ceerigaabo aad arkataa Harti iyo Isaaq sul fadhiya. Waa adigan arkaa kilarkii shanaad, waa adiga arkaa. Markaa dagaalkii koonfur ka socon jiray waa la soo wareejinaya, xagganaa loo soo wareejinaya. Waayo koonfur waxay tiri enough is enough, intaa in ka badan ma qaadi karree, xaggaa qabadsiiya. Waa yahay baa layidhi, soo rara. Waa hagaag. Markaa waxaanu leenahay dagaalku markuu sidaa ahaa ee ninkii Amxaarka ahaa diiday Hobyo, uu yidhi anigu meel kaloo aan u socdaa iyo meel kaleaan doonaya ma jirto, waa Saylac iyo Lughayo. Halkaas aniga Korandhaqle i saxeexay, dadka degan baa i saxeexay, waa caynkaa iyo caynka. Waa yahaye Saylac iyo Lughaya ma hooyadaabaa le mise ayeeyada mise awowga? Su'aal jawaab leh, hilib ceedhino dad baa leh. Laakiinse dayuusiinta oo dhami.
Soomaali oo dhami Etoobiya u shaqaysa. Run baan anigu idiin sheegaya, ama Jigjiga ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama Garoowe ha joogo, wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkaa sara joogga ku xaara yay wallaahi wada shaqeeya. Alla calaama idin kayfiyo gogo. War ma gurigiisa u shaqeeya baan ka kari lahaa. Waayahay, taasi horta waa taa oo waxa weeyaan waa dagaaladan waqooyiga loo soo wado iyo waxaan la create garaynayo. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in guddoomiyihii Waddani Xirsi uu Jabuuti joogo, dad ahaan iyo Hargeysa ahaan iyo Isaaq ahaan iyo si ahaan baa loo dira, oo korankii oo barooranaya ayaa Cirrow tegey. Wuxuu yidhi hanti buu iga hayaa ina Cumar Geeli, baasaboorkiina wuu iga kansara, meelaan qabanayaa ma jiro, dalbihii baan isla dhacayaa weli, dadkii aan wax ka dhacayna waa kuwani wada dul taagan. Bal orodo, waxaan isku waxaygiisa ninkaasa haystee, waxaan isku furdaamiyo iga Ciro iyo waxaygii adaa dee meesha iminka maqaaxida qaatay ii keen. Waxyaalahanuu Ciro kaga wareegayaa iyo waa wada shaqaynaynaa iyo wixin ay leeyihiin, yacni wax fara badan baa ka murugsan isaga iyo rajiimtiisii. Xirsi wuu tegey, wuxuu u tegey dee malaayina Cumar Geelle iyo fariimihii loo soo dhiibay. Haddaan arka buu yidhi, iska daa idinkuna lacag iyo baasaboor iyoba ka hadlaysaan, halkaasaan ka tooganaya ninkii garabka midida iga geliyey ee aniga Dhulbahantay ugu diray, hubkii aan u rarayey yaa calaamadihiisii iyo nambarkiisii ay hayaan. Anigu ninkaa ma arki kara buu, waxna uma hayo. Horta waa halkaa. Qaar baa markaa sida kale u rogolay, Xasan Sheikh baa soo marayoo ay hoos ahaan soo arkeen. Waxaa horta Xirsi loo dira waa koranka oohintiisii baa loo diroo la yidhi mooyi dee lacagta uu ka hayaan weli Cumar Geelle garan maayo. Wax allaale wixii Waaheen loo guray, wax allaale ilaa akoon mu lahayn, wax allaale wuxuu xadayay, waxaa dhul dowladeed ee uu qaatay ee uu taajirinta ka iibiyey, wixii uu xaday, wixii uu xadi jiray, wixii oo dhan Jabuuti buu kala cararay. Inaa Cumar Gelin halkaas u gashaday yaa maalintuu hilib ceedhin iska dhinac midoobay. Waa hagaag. Markaa nimanyow, horta waxa socdaa waa waxaa. Midda kale, ma hayno annagu wax isbeddela. Ilaahay bay gari taqaan, wax isbeddela ma hayno. Waxaanaanu hayn Buuni baa hadlay oo wax tallaabo laga qaaday ma hayno, oo dagaalkaa Etoobiya doonayay inuu Hargeysa geliyo cidimay qaban, biyogelina laguma samayn. Ma garanaysaa? Taani baa meeshii jooga, ninkii Ayuub baa jooga ee dabagale dadka siidhigaa ku leynayay. Ma inaan dhigaad mood yaa garanaya? Car yaa garanaya? Car waayahay. Marka annagu isbeddel weli ma hayno. Waxaanu u ololayna ilaa halka ugu sarreeya ilaa cidhibta in la bedelo. Umaanaan ololayn oo umaanaan dagaalamayn in wixii meesha haystay ay weli noo sii farfadhiyaan oo ay dusha ka haystaan. Dushaan ka qabaaye ii daaye, waxaanu aqbalayno maaha. Waa bal ninkaa nambarka u soo qora, ile nambarkaa lay soo qoro. Waxay nambaradan u raadinayaan kala garan maayo. Waa yahay, taasi waa taa. Waayo ilmaadeerayaa, wax bedel baynu doonayn oo dawaca meeshii fadhiya, dawaco saldhigga dhexe ninkii aafada ahaa yaa fadhiya ee wiidda cabayey. Taanigii ka soo cararay ragga yaa fadhiya, ninkii sidhiga ku laayay baa taagan. Isma ay bedelin Hargeysadii oodanta ahayd yaa weli wax kalaa lagu nacnaalay. Markaasaa la doonaya waddadii Balligubadle in warab la geliyo. 90-ka casaan u qabannay Waxqabadka ugu horreeya waddada Belegubad leeyahay wataa uurada loo bedelay. Waa hagaag, taasi waa taa. Weli nimankii halkan jooga mishaarkii bay qaadanayaan ee igu lahaa aan laba mishaar kuu qoro. Bal in madareyaal waxayna haysta eega, ciidamadii qaranka ee huwa qoryahoodii la hayeen lama siin, oo waxa la yidhi G36 iyo SSB ku biira. Waaye, bal sidee la yeelayaa markaa? Waaye, sidee la yeelaya? Waa maxay oodantan aanu gallay? Bal oodantan aanu gallay macnaheedu waa maxay? Oodan baanu gallaye, yaa oodan baanu ku jiraaye, waa maxay? Afartii koonaba wata la ololinayay ee nimankii Absame ee ergada uu yidhi waxaan nabad bilaa shuruuda ayaan iyo gogol aan dhigo ee la diray, waa tan afar labadii loo halkii loo diray halkii loo kaleba uurada laga dhigay. Maxaa socda? Yaa wada ee korandhaqda? Waayo, waa sirdoonka Etoobiya wey, isaga iyo mujrimiyo iyo Yuhuudiyo. Waxaan Etoobiyaan bay u shaqeeya, waa wada nacdal wey. Waayo, ninkani markiiba wuu la soo hadlay, wuxuu yidhi MOU-dii dee halkii baynu ka sii wadaynaa buuri. Ninkanina nin yaqaan iyo Etoobiyaan iyo waxaana ka hadlaysaan ha iska aamusnaadee. Wuxuu yidhi war anigu dhulna ma hayo, badna ma hayo. Korankii baa lala soo hadlay. Waar wixii meesha kaa qaaday miyaanu arrinta aadan u sheegin? Dee mee, waa u sheegay. Dee haddaba uuro waayahay. Markaa waxa weeye sheekadu annagu ma hayno.